Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha le oo meel kastood naga daawanaysaan, ku soo dhowaada barnaamijka falanqeynta dhacdooyinka. Barnaamijka falanqeynta dhacdooyinka waxaynu ku eegi doonaa shirka ka furmaya magaalada Nairobi ee wadanka Kenya iyo wafuud kala duwan oo ka socota qeybaha wadanka Soomaaliya oo gaaray magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Xubnaha golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa iyaguna waxa ay ku sugan yihiin magaalada Nairobi, islamarkaana kulankaasi ayaa waxaa looga hadlayaa xaaladda wadanka Soomaaliya. Xubnaha golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxa ay ka soo kicitimeen magaalada Khartuum ee wadanka Suudan. Waxaa kaloo ay soo mareen wadanka hadda madax banaanida la siiyey ee Jubba, kadibna hadda waxay kaloo tageen magaalada Addis Ababa, caasimada wadanka Etoobiya, waxaana iminka ay ku sugan yihiin magaalada Nairobi. Haddaba wafuudda halkaasi tagtay waxaa ka mid a wafdi ka socday Somaliland oo uu horkacayay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Maxamed Cabdulaahi. Wafuuddaasi kala duwan waxaa kaloo ka mid a madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya shalay buu tegey isaga. Waxaa kale oo tegey oo gaaray madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Galmudug, intaba way tageen. Waxaan marka hore inta aanan waraysiyada kala duwan ee qaar kamida diblomaasiyiinta iyo xildhibaanada ku sugan magaalada Nairobi u gelin, bal waxaan jecelahay inaan markaan idiin soo gudbiyo qaabkii wafuuddu u kala tageen magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Aan ka hormaro madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa waxa ay gaareen magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Diyaaraddii siday madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ayaa markii ay tagtay magaalada Nairobi ee waddanka Kenya waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey xubno ka tirsan xildhibaanada iyo golaha wasiirada ee dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka qaybgelaya oo ra-iisul wasaarihiisu la socdo waxa ay tageen hoteelkii loo asteeyey in ay ku degaan. Waxaana halkaasi saxaafadda kula hadlay ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Sida muuqaalka guud aad ka arki kartaan ood shaashada aad ka daawan kartaan muuqaalka guud, isaga oo soo degaya madaxweynuhu magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, ra-iisul wasaaruhuna uu la socdo. Wafdigaasi markii ay tageen, ra-iisul wasaare Farmaajo ayaa shirka jaraa'id qabtay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa marka codkii ra-iisul wasaaraha oo saxaafadda uu halkaasi kula hadlay.
Wafdiga uu madaxweynaha hogaaminayo iyo golaha wasiirada qaarkood, halkan waxaan u nimid in aan ka soo qayb galno shirka golaha ammaanka ah ay berri halkan uga bilaabanaya, sidii loo heli lahaa xal ama looga hadli lahaa xilliga kala guurka, sidii looga gudbi lahaa. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah in halkaasi ay wax dhaxalgala ka soo baxaan ama isfaham hadduu Eebba yidhaahdo. Wafdigeenu waa madaxweynaha hogaaminaya iyo dhowr wasiir. Waxaa shala halkan nooga soo horreeyey doraad xildhibaano san qiyaasayo uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka. Marka hadduu Eebba yidhaahdo, haddee waxaan ka hadlaynaa maslaxadda Soomaaliya, inkastoo hadda aan aragno rajada ugu fiican ay tahay in golihii ammaanka uu siinayo muhiimad gaara sidii Soomaaliya xal loogu heli lahaa marka xilliga kala guurka uu dhammaado oo ah August 20-keeda. Waa mahadsantihiin.
Kuwaasi waxay ahaayeen wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya oo iyagu gaaray magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Wariyaasheena ku sugan magaalada Nairobi, Liibaan Ibrahim iyo Faysal Casayr, ayaa intuba waxa ay joogeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Nairobi.
Jomo Kenyatta, oo markaasi ay wafuuddu siyaabo kala duwan uga soo degayeen, iyaga oo kaamarooyinkooda wata, islamarkaana u kuurgelaya xaaladaha iyo qaabka loo soo dhoweynayo wafuudda kala duwan ee ka socota waddanka Soomaaliya. Aad bay u mahadsan yihiin wariyaasheena ku sugan magaalada Nairobi oo runtii howl aada u culus qabtay, islamarkaana ku dadaalay in ay u kafargareeyaan ummadda Soomaaliyeed una bandhigaan qaabka shirka uga socon doono magaalada Nairobi, iyadoo aanu idiin soo gudbin doono warbixinada ee wararka ugu dambeeya. Markan waxaan u gudbi doonaa Puntland, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo isaguna ka soo degay halkaasi. Aan daawano, wariyaheena Liibaan ayaa warkan ka soo diray magaalada Nairobi ee waddanka Kenya.
Madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Wilson Airport ku soo dhoweeyey xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya, salaadiinta Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Nairobi, jaaliyadda Puntland ee Kenya, Safaaradda Soomaaliya ee dalkan Kenya. Madaxweynaha ayaa waxa uu gacan qaaday dhammaan dadkii halkaasi ku soo dhoweeyey oo ay dadku ahaayeen kuwo aad u badan. Dhalinyarada ayaa waxay ku labisnaayeen funaanado iyo weliba toobab uu ku xidhan yahay calanka Puntland, waxaana sidoo kale jirtay suugaan loo qaadayay soo dhoweynta madaxweynaha Puntland. Waxauna markuu madaxweynuhu soo gaaray garoonka uu dibadda hore ee garoonka Wilson Airport ku gacan qaaday dadkii isugu soo baxay soo dhoweyntiisa. Markaas kadib ayuu madaxweynuhu waxa uu saxaafadda uga warbixiyey ujeedka safarkiisa, waxauna yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaad ujeedaan, haddee annaga haddeer aan nimi, laba delegation baan hayn wada socotay oo Soomaaliya, delegationkii Puntland ka yimi iyo kii ka yimi Galmudug. Labadii madaxweyne annaga halkaas dhinac taagan. Waxaan u nimi casuumada ay naloo soo fidiyey oo golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay noo soo fidisay inaan ka qayb galno shirka Soomaaliya arrimaheeda halkan looga tashanayo oo loogu yeeray dadka danaha Soomaaliya qaybta ka ah, waxaan afqalaad lagu yaqaan stakeholders, oo aan ka mid nahay, inaanu ka talinno bal wixii annaga nagaga habboon si loogu heli lahaa nabad waarta dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed, mashaakilka hadda jirana aanu kala xaajoonno sidii looga gudbi lahaa, oo ay ka mid tahay sidii dowladda kumeelgaarka, federaalka kumeelgaarka waqtigeedii oo dhammaaday hay'adaheeda talo aan uga bixin lahayn, sidii shirkii hore oo lagu qabtay bishii Abril 12-keed 13-keedii aan uga qayb qaadanay, talena uga soo jeedin inaan kalona hay'addii ugu sarraysay adduunka ayaa casuumadda noo fiisay, annana saasaan ugu nimi oo soo ajiibnay oo uga qayb galaynaa. Waxaana rajaynaynaa inuu ka soo baxo wax waxtar u ah dadka Soomaaliyeed oo dhibaatada iyo burburka iyo qalaalaasaha iyo nabadgelyo xumada iyo dadkaan muxuu ahaye aan meel caawa cid u maqan ayan jirin, qaxooti xeryooda ku baaba'ay, meel walba muxuu ahaa barakacyaal ay fadhiyaan, inta meelaha nabadda ay joogtana iyada laftigeeda ayaan nabad buuxda ayaan haysan, oo mar kasta ay ku jirto dhibaato iyo shuqashuqayn, ama dadka dhexdiisa ha ahaato ama mid dibadeed ha ahaatee, intaba ay ka jiraan. Arrimahaas inaanu tala ka bixino ayaan u nimi, waxaana rajaynaynaa in wax wanaagsan.
Madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole ayaa waxa uu lagu wadaa inuu ka qayb galo shir ka furmi doono magaalada Nairobi maalinta Brita, islamarkaasna ay soo qabqaabisay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Liibaan Cabdisalaan, Somali Channel.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay wariyaheena Liibaan warbixintaasi oo inooga soo diray safarka uu ku tegay magaalada Nairobi madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiraxmaan Faroole, oo aad arkeyseen sida loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta, islamarkaana wafuud kale ay la socdeen. Haddaba intaanan u gelin wareysyada kala duwan oo xildhibaanada iyo mid kamida Xubnaha safaaradda Soomaalida ay ku leedahay magaalada Nairobi, Cabdisataar, oo isagana khadka taleefonka soo geli doona, meelaha la kala dejiyey, hoteelada la kala dejiyey, sida wafuuddaasi iyo golaha ammaanka xubnaha ka socda ayaynu maaragta idiin soo bandhigi doonaa. Hase ahaatee, bal markana aan u gudbo Faysal Casayr Maxamed, waryaheena, oo isaguna warbixinta noga soo diray qaabkii magaalada Nairobi loogu soo dhoweeyey madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Maxamed Axmed Caalin iyo wafdiga uu hogaaminayay.
Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Maxamed Axmed Caalin iyo wafuud uu hogaaminaya ayaa soo gaaray magaalada tan Nairobi, caasimada dalka Kenya. Wafdigaani waxaa mid aad u ballaaran uu hogaaminaya madaxweyne Caalin ayaa la filayaa inay ka qayb galaan shir ay qabaqaabisay Qaramada Midoobay oo 25-ka bishan ka furmi doona caasimada dalka Kenya ee Nairobi. Markii wafdigan uu hogaaminaya madaxweynaha Galmudug Maxamed Axmed Caalin garoonka diyaaradaha ay ka soo degeen ayaa waxaa si weyn u soo dhaweeyey jaaliyadda Galmudug oo ku dhaqan dalkani Kenya, xubno ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya iyo odayaal dhaqameedyo. Madaxweynaha Galmudug ayaa waxa uu mid mid u gacan qaaday dadkii tirada badnaa ee halkaa ku soo dhaweynayey. Gacanqaad kadib ayaa madaxweyne Caalin waxa uu warbaahinta ugu warbixiyey safarkiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa dhammaantiin waa mahadsantihiin sida fiican qadarinta leh ee aad noo soo dhoweyseen iyo waraysiga. Sida aad hadda maqlayseenba, waxaan u nimid in arrintii shirkii Soomaalida, arrimaha Soomaaliya looga hadlayay, inaan ka qayb qaadanno. Waxaad mooddaa shirkan kii hore inuu ka duwan yahay, ka culus yahay. Mar walbana waxaa la yidhaahdaa UN-ka iyo hay'ado kale iyo dowlad kale ayaa u yeertay. Waxaan rajaynayaa markaan in laga gudbi doono arrin Soomaaliyeed oo sax ah oo xalaalah inay soo baxdo, looga tashado maanta meeshii wax lagu dhigi lahaa, lagu dhammaystiri lahaa dan guuda Soomaalina. Soomaalidana waxaan ka codsanayaa dhammaanteed, ayaga ayaa iska leh aayahooda, ayagaa ka talinaya, ayaga ayay ku xiran tahay sida ay iskugu tanaasulaan oo iskugu dulqaataan. Waxaan leeyahay waa ku filan tahay 20 sannadood iyo in ka badan dhibaatadii soo taagneed oo shacbiga gaar ahaan ku sii dhacaysay iyo dadka masaakiinta. Marka waxaan leeyahay waa in sida ugu habboon, ugu dhaqsiyaha badan, ugu tanaasulka fiican maanta la iskugu tanaasulaa, loo dhammeeyaa arrinta Soomaaliyeed. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Safarkan uu ku yimid magaalada tan Nairobi, caasimadda dalka Kenya, madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug State Maxamed Axmed Caalin ayaa ujeeddadiisu waxa ay tahay sidii uu ugu qaybgeli lahaa shirka dib u heshiisiinta ee la filayo 25-ka bishan inuu ka furmo magaalada tan Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Shirkani waa ay soo qabaqaabisay Qaramada Midoobay. Faysal Caseer, Somali Channel, Wilson Airport. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Maxamed Axmed Caalin iyo wafuud uu hogaaminaya ayaa soo gaaray magaalada tan Nairobi, caasimada dalka Kenya. Wafdigaani waxaa mid aad u ballaaran uu hogaaminaya madaxweyne Caalin ayaa la filayaa inay ka qayb galaan shir ay qabaqaabisay Qaramada Midoobay oo 25-ka bishan ka furmi doona caasimada dalka Kenya ee Nairobi. Markii wafdigan uu hogaaminaya madaxweynaha Galmudug Maxamed Axmed Caalin garoonka diyaaradaha ay ka soo degeen ayaa waxaa si weyn u soo dhaweeyey jaaliyadda Galmudug oo ku dhaqan dalkani Kenya, xubno ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya iyo odayaal dhaqameedyo. Madaxweynaha Galmudug ayaa waxa uu mid mid u gacan qaaday dadkii tirada badnaa ee halkaa ku soo dhaweynayey. Gacanqaad kadib ayaa.
Ka qayb gashay kulankaasi waxaa ka mid ah xubno ka socday Somaliland, waxaana wafdiga Somaliland hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Maxamed Cabdulaahi iyo xubno kale oo golaha wasiirada ee Somaliland ka tirsan. Waxaana Somaliland iyada laftirkeeda markii ugu horeysay ay la kulmi doontaa xubnaha sare ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ay wadahadal kula yeelan doonto magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Haddaba wafdigaasi ka socda golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay waxa ay la kulmayaan wafuudda kala duwan ee ka socota waddanka Soomaaliya, Iyadoo aanay jirin wax ajendayaal ah oo midaysan ee ay halkaasi la tegayaan. Haddaba barnaamijka waxaa nagala qeyb qaadan doona xubno ka tirsan xildhibaanada iyo maaragtay Cabdisataar oo isagu ka mid ah diblomaasiyiinta ka howlgasha safaaradda Soomaalidu ay ku leedahay magaalada Nairobi ee wadanka Kenya, isagoo runtii la socda arrimaha ugu dambeeyey ee ka dhacayay magaalada Nairobi. Cabdisataar, waxaan ku weydiin lahaa, bal waxaad ka warantaa, waanu daawanay sidii loo soo dhaweeyey, bal wafuuddii iyo iminka halka la kala dejiyey iyo halka ay ku kala sugan yihiin ka waran.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdisataar Xasan Cali. Waxaan ka tirsanahay safaaradda Soomaaliya dalka Kenya. Waa ku mahadsan tahay, Xasan Cadow, su-aasha ay weydiisay. Marka soo dhaweynta wafdiga ka tirsan dowladda kumeel gaarka Soomaaliya uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo maamul goboleedyada ka dhisan dalka Soomaaliya, Puntland, Somaliland, Galmudug. Marka waxaa la kala dejiyey hoteelo kala gaargaar ah. Waxaa halkan ku martiqaaday UN-ka. Sida la socotiin, caawa waxaa ku sugan magaalada Nairobi Ban Ki-moon oo beri shirka kasoo qaybgeli doono. Marka waa saas xaalad. Wixii su-aalaha way weydii kartaa.
Waa tahay, hoteelada iminka la kala dejiyey, maadaama xubnaha dowladdu ay hal meel ka socdaan, ma waxay wada degan yihiin hal hotel?
Maya, prime ministerka dowladda kumeel gaarka Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxay degan yihiin hal hotel oo u dhow eelboorka. Wafdiga maamul goboleedyada waxay degan yihiin meel u jirto 60 kilomitr magaalada Nairobi. Shariif Xasan Sheekh Aadan wuxuu degan yahay hotel ku yaalo centerka magaalada ama townka. Marka xaaladdu waa saas. Waxaa dhibaato ah dad Soomaaliyeed oo isku diin ah, isku af ah, maaragtay isku muslimiin ah in maaragtay meelo gaar gaar ah ay kala degaan. Waxa ay ayaga dhexdoodii inay xalitaan laga rabay oo maaragtay ay niman ajnabiya ay u xalinayaan. Runtii qolo gaar ah oo ka tirsan dowladda kumeel gaarka ah ayaa ka gaawiyey in wadanka lagu wada hadlo, luqada Soomaaliyana lagu wada hadlo, aan dhexdhexaad loo baahanin. Qoladaasna waa laisku daranaya, Xasanow. Marka qof walba fikiruu wataa. Qolo waxay sheegtay 3 sano inay ku darsatay, qolana waxay sheegtay 2 sano in lagu daray, qolana waxay sheegtay 1 sano in lagu daray. Go-aanku berri ayuu soo bixi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaana suurtagelaya
Waa tahay, waxaan ku weydiin lahaa intaana faahfaahintaas waad u geli doontaa, laakiin waxaad tiri 60 kilomitr meel Nairobi u jirta ayaa la dejiyey. Waxaan la soconnaa wafdi ka socday Somaliland in uu ka mid yahay wafuudda tagtay magaalada Nairobi. Marka wafdigaasi isagu ma halkaabaa la dejiya isagana?
Runtii wafdiyada maaragtay maamul goboleedyada ka socda Puntland State of Somalia iyo Galmudug State of Somalia iyo maamul goboleedka, sorry, Jamhuuriyadda Somaliland, kulli all waxaa la dejiyey UN-ka ayaa meel wada dejiyey. Waxaa loogu talagalay shirkaas inay ka wada qayb qaataan. Buuq yar ayaa ka jira magaalada Nairobi oo ah in Somaliland aysan shirka toos u fadhiisan doonin. Wafdigeeda qaar ka mid ah aan la sheekaystay amba aan maaragtay rag soo arkay, aan la hadlay, waxay sheegeen in si gaara Ban Ki-moon ay la kulmayaan. Qof walbo administration uu samaystay, qof walbo maamul uu samaystay, qof walba fikir ayuu wadaa, qof walba si uu dantiisa ku jirto wax u wadaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed aan ka codsanayaa calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya in la wada taageero. Maamul goboleedyo iyo madaxweyneyaal tiro badan oo aan lasoo koobi karin waxaan ka digayaa in dalka aan laga dhisin, ummadda Soomaaliyeedna ay garabka isqabsato. Dowladda kumeel gaarka Soomaaliya horumarka samaynaysana waa inay taageeraan. Intaasaan codsan lahaa haddii Ilahay yidhahdo.
Waxaan kaloo ku weydiin lahaa, warar baa soo baxaya oo sheegaya in madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya uu doonayo in uu baxo oo Tago Addis Ababa. Warkaasi ma la xaqiijiyey?
Adeer, madaxweynaha Addis Ababa wuu tegi karaa. Addis Ababa waa dal deris nala ah. Hadda caawa Kenya ku sugan yahay, Addis Ababana wuu tegi karaa, Ugandana wuu tegi karaa. Siyaasadaha madaxweynaha Soomaaliya gaarka u ah ka hadli maayo aniga, waxaan ka hadlayaa socdaalka wafdiga, meelaha ay kala degan yihiin, siyaasadahaas ay u maaragtay u kacsan yihiin keliya ayaan ka hadli karaa, ma garatani?
Waa tahay, Waa tahay, maxaa ajendayaal aad u malaynaysaa in la soo, maadaama diblomaasi ku sugan safaaradda Soomaaliya aad tahay, wax badanna u dhuun daloola, shirkana waa shir aada u qoto dheer, wafdiyada lala kulmayana waa wafdiyo aan runtii fikradahoodu aan isu dhoweyn, marka maxaa ka imaan kara baa is leedahay?
Adeerow gacali, markii maaragtay meel laiskugu geeyo oo loo wada taago kulligood calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaan u malaynayaa qof walbo fikir wada inuu meesha qiiro ku qaban doonto, wax allah wixii Soomaali dan u ah meesha ku qaadan doono. Ama Puntland ha ka yimaado, ama Somaliland ha ka yimaado, ama Galmudug ha ka yimaado, ama uu ka tirsanaado madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya systemkiisa, qof walba waxaan u malaynayaa qadiyadda Soomaaliyeed inuu calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya xarunta UN-ka uu ka taagan yahay uu sharfo. Hadda calanka in la sharfay taagan tahay gudaha Soomaaliya waa lagu soo wada hadli waayey. Adeerow gacali, UN-ka wixii go'aamiyaana soconaya. Waxaan u malaynayaa ka diblomaasiyad ahaan in halka sano dowladda kumeel gaarka ah ay codsatay maaragtay hay'adaha dastuuriga dhan looga wada daro haddii ilaa yidhaahdo.
Waa tahay Cabdisataar, aad baan kugu mahad celinaynaa sida wanaagsan ee aada uga qayb qaadatay barnaamijka falanqeynta dhacdooyinka. Waxaan rajaynaynaa in aad sidaas oo kale aada nooga warbixin doonto insha Allahu tacaala waxyaabaha ka soo baxa kulanka, maadaama xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Ban Ki-moon uu joogo magaalada Nairobi, islamarkaana xubnaha Soomaaliduna si aa sheegtay ay yihiin kuwo maaragtay far far ku taag aada u muuqatay inay iminka ku wada sugan yihiin. Cabdisataar, aad baad u mahadsan tahay.
Okay, mahadsan.
Waayahay, Cabdisataar ayuu kaasi ahaa. Insha Allahu tacaala khadka taleefonka ee magaalada Nairobi sidoo kale waxaa ku sugan xubno ka tirsan baarlamaanka kumeel gaarka ee Soomaaliya. Waxaad la socotaan in wafdiga guddoomiyaha baarlamaanka kumeel gaarka ee Soomaaliya ay soo dhoweeyeen xubno xildhibaano ah oo aad daawanayseen oo aada u tiro badan, guddigii loo xil saaray ama loo idmaday inay noqdaan guddiga qabanqaabada doorashooyinka. Sarkaalka la socday oo taliyayaasha ciidamada ka tirsanna waxa uu ahaa Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade. Waxaa kale oo madaxweynahana isagana iyo wafdiga ra'iisul wasaaraha ka mid ahaa xubno oo ka tirsan golaha wasiirada oo runtii aad shaashada ka arki karteen, wasiirka waxbarashada iyo xubno kale oo ka tirsan golaha wasiirada ee dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya. Maamul goboleedka Puntland iyo Galmudug labaduba runtii waxa ay qeyb ka noqon doonaan wafuudan. Ajendayaal kala duwan ayaana meesha maaragtay la isugu yimid. Waxaa kale oo warar soo baxaya ay sheegayaan magaalada Nairobi in si gaar gaara ay maalinta berita wafuuddu ula kala hadli doonaan xubnaha kala duwan ee ka socda, maadaama shirku uu yahay shir hal maalin loogu talagalay inuu dhaco oo wafdiga golaha ammaankuna uu markaasi maro qaar kamida waddamada Africa, isagoo hore u soo maray wadanka Suudan. Waxaa kaloo soo maray magaalada Addis Ababa ee wadanka Kenya iyo wadankan hadda xorriyadda qaatay ee ka go'ay Suudan ee lagu magacaabo Juba oo ku yaala koonfurta wadanka Suudan. Haddaba waxaanu rajaynaynaa in xildhibaanada qaarkood ama diblomaasiga horeyna wasiirka arrimaha dibadda u soo noqday xildhibaan Ismaaciil Maxamuud Hurre Buuba in uu barnaamijka insha Allahu nagala qayb qaadan doono, islamarkaana maadaama uu wax badan ku jiray howlaha diblomaasiyadeed, in badanna uu ku soo jiray arrimahan, shirkanuna uu yahay shirkii ugu qotada dheeraa ee ama ugu xooga badnaa ee la doonayo in xal looga gaaro arrimaha kala duwan ee wadanka Soomaaliya. Wafdiga Somaliland ka socda waxaa isaga sidaan sheegaba ka mid ah xubno uu horkacayo Maxamed Cabdulaahi, wasiirka arrimaha dibadda. Hase ahaatee waxaa iyagu diidan yihiin in ay kulanka dowladda kumeel gaarka ay fadhiso ay dhinac ka fadhiistaan, oo waxay doonayaan in iyaga si gaar ah, maadaama ay sheegeen In ay yihiin dal madax bannaan oo goonina u goostay, muddo 20 sanana xorriyad raadinayay, inay doonayaan inay halkaas kusoo bandhigaan balqaabkii xorriyaddooda. Waxaan jeclahay insha Allahu tacaala in wakti dhow aan wareysiyadaasi kala duwan aan idiin soo gudbino. Hase ahaatee bal markan inta aanu ka gaarayno aan idinku duwa qaabkii wafuudda usoo kala tegeen oo ay usoo gaareen magaalada Nairobi, sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo xubnaha kale. Waxaan jecelnaha khadka taleefonkana inaan soo gelino xubno kale insha Allahu tacaala.
Soo dhaweeyey xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, salaadiinta Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Nairobi, jaaliyadda Puntland ee Kenya, safaaradda Soomaaliya ee dalkan Kenya. Madaxweynaha ayaa waxa uu gacan qaaday dhammaan dadkii halkaasi ku soo dhoweeyey oo ay dadku ahaayeen kuwo aad u badan. Dhalinyarada ayaa waxay ku labisnaayeen funaanado iyo weliba toobab uu ku xadhan yahay calanka Puntland, waxaana sidoo kale jirtay suugaan loo qaadayay soo dhoweynta madaxweynaha Puntland. Waxauna markuu madaxweynuhu soo gaaray garoonka uu dibadda hore ee garoonka Wilson Airport ku gacan qaaday dadkii isugu soo baxay soo dhoweyntiisa. Markaas kadib ayuu madaxweynuhu waxa uu saxaafadda uga warbixiyey ujeedka safarkiisa, waxauna yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaad ujeedaan, haddee annaga haddeeraan nimi, laba delegation baan hayn wada socotay oo Soomaaliya, delegationkii Puntland ka yimi iyo kii ka yimi Galmudug. Labadii madaxweyne annaga halkaas dhinac taagan. Waxaanu u nimi casuumada ay naloo soo fidiyey oo golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay noo soo fidisay inaan ka qayb galno shirka Soomaaliya arrimaheeda halkan looga tashanayo oo loogu yeeray dadka danaha Soomaaliya qaybta ka ah, waxaan afqalaad lagu yaqaan stakeholders, oo aan ka mid nahay, inaanu ka talinno bal wixii annaga nagaga habboon si loogu heli lahaa nabad waarta dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed, mashaakilka hadda jirana aanu kala xaajoonno sidii looga gudbi lahaa, oo ay ka mid tahay sidii dowladda kumeelgaarka ah, federaalka kumeelgaarka waqtigeedii u dhammaaday, hay-adaheeda talo aan uga bixin lahayn, sidii shirkii hore oo lagu qabtay bishii Abril 12-keed 13-keedii aan uga qayb qaadanay, talena uga soo jeedin inaan kanuna hay-addii ugu sarraysay adduunka ayaa casuumadda noo fiisay, annana saasaan ugu nimiyo oo soo ajiibnay, uga qayb galaynaa. Waxaana rajaynaynaa inuu ka soo baxo wax waxtar u ah dadka Soomaaliyeed oo dhibaatada iyo burburka iyo qalaalaasaha iyo nabadgelyo xumada iyo dadkaan muxuu ahaade aan meel caawa cid u maqan ayan jirin, qaxooti xeryooda ku baaba'ay, meel walba muxuu ahaa barakacyaal ay fadhiyaan, inta meelaha nabadda ay joogtana iyada laftigeeda ayaa nabad buuxda ayan haysan oo mar kasta ay ku jirto dhibaato iyo shuqashuqayn, ama dadka dhexdiisa ha ahaato ama mid dibadeed ha ahaatee, intaba ay ka jiraan. Arrimahaas inaanu tala ka bixin ayaan u nimi, waxaana rajaynaynaa in wax wanaagsan.
Madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole ayaa waxa uu lagu wadaa inuu ka qayb galo shir ka furmi doono magaalada Nairobi maalinta Brita, islamarkaasna ay soo qabqaabisay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Liibaan Cabdisalaan, Somali Channel, Nairobi. Gudoomiyaha baarlamaanka iyo waftigiisa ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta ku soo dhoweeyey xildhibaano aad u tiro badan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo horkacayo afhayeenka guddiga doorashooyinka madaxtinimada Soomaaliya, Xildhibaan Xareed Xasan Cali, iyo weliba xildhibaano kale oo aad u tiro badan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay ku jiraan xildhibaano muddo badan kusoo dhex jiray siyaasadda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa ka qayb qaadanayay soo dhoweynta gudoomiyaha baarlamaanka qunsulka safaaradda Soomaaliya ee dalkan Kenya Edson iyo weliba qaar ka mid ah howlwadeenada safaaradda Soomaaliya. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa waxaa safarkiisa ku weheliyey qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya iyo weliba Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde oo ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan oo aan kula kulan.
Yaal, intii aan daawanayseen warar kala duwan oo deg dega oo na soo gaaray ayaa jiray oo ka soconaya magaalada Nairobi, shirar kala duwan oo halkaasi ay ku galeen xubno kala duwan. Haddaba khadka teleefonka wararkii ugu dambeeyey waxaa iminka ku jira wariyaheena Liibaan oo ku sugan magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Liibaan, waxaad ka warantaa bal qaabkii maanta ay shirarku u dhaceen. Waxaa lagu soo waramayaa in gruubyo gaara ay shirar galeen, marka iyo sida hadda loo kala degan yahay, maadaama Cabdisataar oo isagu diblomaasi ahaa uu sheegay in wafuudda qaar meelo kala duwan la dejiyey. Adigu waa tagtay, marka maxaad soo aragtay?
Aad baad u mahadsantahay, Xasan. Wararkii hadda soo gaaraya, naga soo gaaraya goobaha ay ku sugan yihiin mas'uuliyiinta dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha Baarlamaanka Puntland, Galmudug, oo soo gaaraya xafiiska telefishinka Somali Channel magaalada Nairobi, waxay sheegayaan in hadda uu socdo kulamo gooni gooniya oo u dhexeeya wufuudda halkaa isugu timid. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu waxa ay degan yihiin hoteelka la yidhaahdo Banaani oo ku yaala wadada Mombasa Road ee u dhow garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta. Madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Galmudug iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo shalay yihiin waxay degan yihiin hoteelka la yidhaahdo Lake Regency oo ku yaala magaalada Nairobi. Weli lama soo gaarin wufuudda Somaliland meesha ay degan tahay, laakiin waxaa iyagana ay magaalada Nairobi dhexeeda. Marka hadda wax kalaga soo gaaray qaar ka mid xildhibaanada waxay sheegayaan ay baarlamaanka yeesheen guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Galmudug, islamarkaasna waxay shirkaasi uga wada hadlayeen, inkastoo ay siximo ku yeelin, haddana wararka sidoo kale lagu soo gaarayo in ay mowqif mideysan oo ku saabsan xaaladda kala guurka ay golaha ammaanka si guud ugu gudbin doonaan Puntland, Galmudug iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarihiisuna iyaguna shir baa u socda, ma garan.
Waxaan u gartay guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Galmudug ayagu way shireen oo mowqifkii midaysnaa ee beri la tegi lahaayeen ayay wada qaateen oo shirkoodu saas buu u dhacay, waxaana ay degan yihiin magaalada Nairobi dhexdeeda, sidaas oo maahan?
Haa, saas way, Xasanow, isku hotel bay degan yihiin. Islamarkaasna markii ay yimaadeen wufuudda ka socotay Puntland, waqtiga tasho yar kadib waxay shir qaateen guddoomiyaha baarlamaanka, shirkaas oo muddo badan socday. Marka qaar ka mid ah xildhibaanada dowladda kumeel gaarka Soomaaliya oo si ugu dhuun dalool arrimahaas oo aan la xiriiray door dhaweyd anoo ku sugan xafiiskeena, waxay ii sheegeen in kulankaas uu ahaa inay mas'uuliyiintaasi ajenda mideysan la hortagaan 15-ka wadan golaha ammaanka Qaramada Midoobay.
Waa tahay Liban, aad baan kugu mahad celinaya. Wixii warar oo soo kordhaa intaanu barnaamij ku jirno, insha Allahu tacaala dib ayaan kugu soo laaban doonaa. Bal hadde waxaan markaan u gudbi doonaa insha Allahu tacaala wax yar dabadeed Ismaaciil Maxamuud Hurre Buuba, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka, islamarkaana ah diblomaasi wax badan ka soo shaqeeya siyaasadda waddanka Soomaaliya, oo isagoo ku sugan magaalada Nairobi, islamarkaana u dhuuntaloola xafiiska wararkii ugu dambeeyey iyo qaabka iyo ajendayaasha shirku ay u dhici doono. Sida muuqatana goordhow ayaanu idiin soo gudbin doonaa daawadayaal, maadaama barnaamijku uu yahay barnaamij live ah. Waxaanu teleefoonaduna wararkii ugu dambeeyana aan jecelnahay in aanu idiin soo gudbino. Waxaad marka daawan doontaan mar walba muuqaaladii kala duwanaa ee markaasi sida tooska inoo soo gaaray, iyadoo si aan xog badan uga siino daawadayaasheena qiimaha leh meel kastoo ay caalamka ka joogaan, bal inay ogaadaan waxyaabaha ka dhici kara magaalada Nairobi caawa, hoteelada kala duwan, wafuud caalami ah. Waxaa kaloo ka mida wasiirka dhinaca Africa u qaabilsan wadanka Britain, Henry, oo isagoo ku sugan magaalada Nairobi ee wadanka Kenya, isla markaana dowladda Britain ay xoogga saari doonto sidii ay mowqifyo kala duwan mowqifka uga qaadan lahayd xilliga kala guurka ah ee arrimaha Soomaaliya. Uqaybsanaha dhinaca Britain u qaabilsan arrimaha Soomaaliyana waxa uu hore u sheegay in dowladda Britain ay marna aqbali doonin wakti kororsi aan lahayn political reform Ama isbedel siyaasadeed ama nidaam aan lahayn inaysan marna aqbali doonin ayuu u sheegay suxufiyiinta ku sugan magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Waxaana wafdiga wasiirka arrimaha, wasiirka u qaabilsan dhinaca Africa waddanka Britain uu la kulmay xubnaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Cabdulaahi Omar, oo markaasi uu kala hadlay isbedelka dowladda Britain ay dooneyso in looga dhawaaqo waddanka Soomaaliya, maadaama xubnaha kala duwan ay iyagu isku afgaran waayeen in ay gudaha magaalada Muqdisho ama gudaha Soomaaliya ay isku afgartaan xilliga uu shirku dhici doono. Marka qaabkii madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ah ee loogu soo dhoweeyey ama u soo degay iyo hadalkii ra-iisul wasaaraha ayaan inta aanu ka helayno Ismaaciil ayaan idin markaan idiin gudbinaya. Waa tahay daawadayaal, iminka ayaan khadka taleefonka ee magaalada Nairobi ee waddanka Kenya waxaa si toosa usoo galay Ismaaciil Maxamuud Hurre Buubaha oo iminka ah ka mid a xildhibaanada baarlamaanka kumeel gaarka ee Soomaaliya oo ku sugan magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Sida intiina badan aad maqlaysaan, khadka taleefonka oo mararka qaarkood cilado ay ku imaaneyso ayaa sababi kara in isbedel uu yimaado. Hallow, Ismaaciil Maxamuud Hurre Buubaha, xildhibaan, way maqlaysaa soo maahan? Waa tahay. Studio Somali Channel si toosa ayaa lagaaga dhegeysanayaa oo lagaaga daawanayaa. Waa Ismaaciil Maxamuud Hurre Buubaha. Haddii aan idiin sheego, marka hore waxa uu soo qabtay xilal diblomaasiyadeed. Waxa uu ahaa wasiirkii arrimaha dibadda ee dowladihii kala duwanaa ee dowladdii TNG da ee Carte, xilligii uu maaragtay ra-iisul wasaaraha Cali Khaliif Galaydh. Waxaa kaloo soo qabtay xubnaha golaha wasiirada ka mid noqday dowladihii kala duwanaa. Haddana waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka kumeel gaarka ee Soomaaliya. Ismaaciil, waxaad ka warantaa bal haddee wafdigii waa sheegnay inuu soo degay, rag badan oo diblomaasiyana waan wareysanay. Muxuu kaga duwanaan karaa shirkani shirarkii hore u dhici jiray?
Ha, Xasan, hadde horta marka hore waxaan jecelahay meel yar kusaabsan. Iminka xildhibaan ma ihi, waxaan laakiin sida hadilmaysaad u sheegtay siyaasadda in muddo ayaan kusoo jiray, welina waa ku jiraa, laakiinse hadilmiya muxuu ahaa xildhibaanada kamid ma ihi. Waxaa maanta hadilmiya runtii isugu yimid halkan wufuudka ka socota hadilmiya qaybaha kala duwan ee hadilmiya muxuu ahaa wadanka Soomaaliyeed, khaasatan dhinaca hadilmiya dowladda federaalka ku meel gaarka oo saddex waqti ka socdaan, iyo dhinaca hadilmiya muxuu ahaa Puntland iyo Galmudug iyo dhinaca Somaliland waa laga wada yimid. Waxaana loo yimid, waa la ogsoon yahay arrinta hadilmiya muxuu ahaa dowladda federaalka kumeel gaarka ah waktigeeda inuu hadilmiya gabaabsi yahay. Wixii loo igmaday ee la rabayna hadilmiya fari kama qodna. Kolkaa hadilmiya bal in arrintaa laga wada hadlo oo cid walba la dhegeysto ayaa hadilmiya golaha hadilmiya Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa, hadilmiya Security Councilka, golaha ammaanka ee hadilmiya muxuu ahay United Nationku isugu yimid halkan. Markaa sidaas aawadeed hadii waa muhiim weeyaan, waana la dhegeysan doonaa. Waxaana la eegi doonaa qolo walba waxay hadilmiya ay aragto sida ugu habboonee hadilmiya arrimaha maanta jira wax looga qaban karo.
Ismaaciil, waxaan la soconaa in wafuudda kala duwan iskhilaafsan yihiin oo aad moodo hadda inay isxulefaysteen guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Galmudug, ra-iisul wasaaraha iyo maaragtay madaxweynuhuna way isla socdaan. Haddana Ban Ki-moon sidaan la soconno wuu joogaa meeshii. Marka shirkuna waa hal maalin, maxaa see wax uga soo bixi karayaan?
Horta shirku waxa weeyaan, sidaan horeba u idhi, looguma talagelin in shirka hadilmiya muxuu aha laga soo saaro bayaan laga soo saaro. Waxaa laakiinse khaasatan xagga Soomaalida in bayaan ay ku midaysan yihiin de waa laga caawiaya, taasoo hadilmiya ma suuroobayso. Laakiinse Security Councilku inuu dhegeysto qolo walba waxay la tahay iyo siday wax u hagaagayaan iyo waxay wax ku hagaagayaan iyago ay u arkaan, dabeedna arrinta hadilmiya loo dhaafo Jimciyadaha Quruumaha ka dhexaysa Security Councilkeedu wixii uu u arko in haddii markuu isu geeyo arrimahaas oo dhan wixii dantu ay ugu hagaag Soomaalida inay iyaguna meesha ka yidhaahdaan. Laakiinse dee sida loo ogsoon yahay kulley waxa weeyaan arrimaha sidii la isugu soo jiijiidi lahaa ayaa hadilmaya arrintu ay tahay. Hadilmaya muxuu ahaa Jimciyadaha Quruumaha ka dhexaysa hadilmaya Security Councilkiisuna wuxuu ka shaqaynaya arrintaas wixii ka geysan karo inuu ka qabto.
Marka maadaama aad tiri bayaan meesha kama soo bixi karo, ayna iskhilaafsan yihiin xubnahan kala duwan, haddii lala hadlo oo lala kulmo oo lala shiro, qof walbana ajintaheeda ay maaragtay soo jeediso, macnuhuma waxa weeyaan golaha ammaanku xaruntiisii Qaramada Midoobey ayuu tegayaa, uu ku laabanaya, kadib uu go'aan ka gaarayaa miya macnuhu?
Hadilmaya muxuu ahaa Security Councilku waa dhici kartaa intuu Nairobi jooga inuu hadilmaya waxa ku haboon inuu wax ka yidhaahdo, oo kulley Soomaalidu hadilmaya muxuu ahaa wax ha wada qabsato oo hadilmaya wax waanaa waa kasoo bixi doontaa. Laakiin Security Council resolution cad oo hadilmaya la dhameeyo aniga ilama aha waktigan inay hadilmaya muxuu ahaa suuragal tahay in lasoo saaro. Waxaa lala sugi doonaa hadilmaya 2 bilood baa ka hadhay weli muddadii hadilmaya muxuu ahaa arrintani ay ku gaaraysay wakti hadilmaya Security Councilku haddii uu ka caali waayo dadka Soomaalida oo hadilmaya muxuu ahaa isagu ka qaraar qaato. Sida la ogsoon yahayna hadilmaya waxa wanaagsan in dadku caadi iyo caadi hadilmaya muxuu ahaa uga warqabaan, khaasatan hadilmaya dadka Soomaalida ee warkeena maanta dhegeysanaya, iyadoo muddo dheer oo hadilmaya 91-kii ilaa 2000 intaasoo dhan aanay hadilmaya jirin dowlad Soomaaliyeed oo la ictiraafsan yahay, ayaa kolkii Carta la isugu tegay dowladdii ugu horreysay ee hadilmaya Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay u ictiraaftay inay iyadu tahay dowladdii hadilmaya muxuu ahaa dhexe ee Soomaaliya ay meesha hadilmaya timid. Kolka waxay meesha ku jirta waynu ogsoonahay oo ma aha mid hadilmaya muxuu aha dadweynaha Soomaalidu dee intuu hadilmaya doortay ay meesha ku yimaadeen doorasho, laakiinse waxa weeyaan ictiraafka hadilmaya caalamku hadilmaya siiyey ayaa hadilmaya arrimaha ugu muhiimsan ay tahay. Kolkaas haddii ay ka weydo hadilmaya ambaba ha noqoto baarlamanka amba ha noqoto hadilmaya xagga xukuumadda, haddii la waayo wax alyaalo wax hadilmaya maxaa yuhuun ah oo meesha ka soo baxa dhinaca Soomaalida, de waxay la tahay kolkaas inay maalmaha noqon doonto Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa inay qaraar gaara soo saarto.
Qaraarkaasi muxuu noqon karaa marka?
Qaraarkaasi sida la ogsoon yahay waktigii hadilmaya muxuu ahaa TFG gu waa dhamaaday. Waxaa ilaa 2000 ilaa maanta oo 2011 ay taariikhdu tahay ayaa hadilmaya soo jiray nidaamka hadilmaya kumeel gaarku. Intaasna hadilmaya wuxuu ku jiray waxay ahayd hadilmaya waynu ogsoonahay dowlad xoogan oo Soomaaliyeed oo wadanka iyada gacanta ku qabatay muu jirin. Waxa hadilmaya ay meel wax ku qabanaysa waxay ahayd aqoonsiga dawliga ayaa hadilmaya muhiimka ahaa. Iminkana waa dhici kartaa de inuu hadilmaya Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay ku taliso waxyaalaha hadilmaya kala duwan ay kamid yihiin in la yidhaahdo baarlamanka waktigiisi waa dhamaaday, baarlamanka hadilmaya maxaa xukuumadda keenay, kolkaa wixii oo dhan waa wada dhamaadeena hadilmaya dawlad la yidhaahdo hadilmaya muxuu ahaa caretaker government waxaan lagu naanayso, amba hadilmaya dawlad hadilmaya muxuu ahaa inta dadka Soomaalida ay isu imanayaan ee ay hadilmaya iyagu intay isu yimaadaan wax dhisan lahaayeen hadilmaya sii wada waa dhici kartaa. Qaaro kalena waa iman karaan, laakiinse aniga waxay la tahay arrinta halkaa gaari mayse, waxay noqon doontaa in la isusoo jiijiido wax oo la yidhaahdo hadilmaya malaha muddo yar hala siiyo oo hadilmaya arrimahani hadilmaya ku sheeggaroobaan. Laakiinse mid baa iyada iska cad, baarlamanku waxa weeyaan waxa xukuumadda dhala. Baarlamanku qaraar buu gaadhay, waa la odhan karaa qaraarkiina wax ka bedela, laakiinse sharciyadda ay ku fadhidaa TFG du waxa weeyaan baarlamanka. Baarlamanku wuxuu ku adkaysto ayay la tahay inay akritaankii caalamkuna hadilmaya ku raaci doono. Hadduu baarlamanku wax ku khaldan yahay waxaa la odhan doonaa ise saxa, Laakiinse ilaa la helo baarlaman bedela, dee baarlamanka keliya jira waa kan weeyaan. Kolkaa wixii baarlamanka ka soo baxay ayaa hadilmiya u badan tahay inay arrimuhu hadilmiya muxuu ahaa ku dhamaadaan, iyadoo la yidhaahdo waxaas iyo waxaasaa laydinka baahanyay, idinkuna ina hadilmiya muxuu aha isku saxdaan. Saynu ogsoonahayna de baarlamanka waxaa laga sugayaa hadilmiya muxuu ahaa inay la yimaadaan laba waxba, inay la yimaadaan hadilmiya sidii bal baarlamanka loo hagaajin lahaa inay keenaan, oo hadilmiya guddina waa loo saaray. Waxaana hadilmiya muxuu ahaa arrintan hadilmiya kumeel gaarka ah oo maanta gabaabsi ah oo wixii hadilmiya loo yimadana aan lagu gaadinna, waxaa loo baahan yahay iyadana in la yidhaahdo sidee hadilmiya waxa loo baahan yahay lagu gaari karaa, guddiga u saaray.
Ismaaciil, Ismaaciil, waa tahay Ismaaciil, adigoo mahadsan, waxaan ku weydiin lahaa, kolleyba wafdi ka socda Somaliland waa joogaa meesha, waana ku weydiin doonaa, laakiin waxaan ka hormarsanayaa su-aal ah. Sidaan maqlay, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu waxa ay doodoodu tahay haddii doorasho la gelayo, baarlamaankan hadda taagani waa in wax laga bedelaa oo waktigii Agosto noogu wada egyahay, waa in la helaa baarlamaan cusub iyo guddoon cusub, waa in wax un la helaa oo guddoonka uu baarlamaanku soo doorto, taasay doorasha ku imaan kartaa bay ku doodayaan. Guddoomiyaha baarlamaankuna hadda waa la socotaayoo ajendihii baarlamaanku gaaray ayuu meesha la taagan yahay. Waxaa kaloo dheer arrintaasi in dowladdu hadda ay dagaal ku jirto oo aad arkaysid in ay meelo badan guulo ka gaartay, magaalada Muqdisho meelo kamida iyo goboladana ay Al-Shabaab uga awood roonaatay. Arrintaasi dhinaca madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha marka la eego, ajendayaasha noocaasi tixgelin ma lagu siin karaya waad umalaynaysaa?
Sideedaba hadilmiye habka hadilmiye baarlamaanigu wuxuu ku dhisan yahay baarlamanku kolkuu xukuumad sameeyo, xukuumadda iyada baarlamanka uma sheegi karta wuxuu yeelayo, laakiinse way u soo gudbin kartaa. Waxay odhan kartaa waxay nala tahay in hadilmiye sida imikaba yidhaahdeen in hadilmiye muxuu ahaa arrintan hadilmiye 3 sano sanad laga dhigo ayay odhan karaan. Baarlamankay u taallaa arrintaasi hadduu ka aqbaliyo haddaanu ka aqbalin, laakiinse nidaam baarlamaani ah xukuumaddii baarlamanku iyada uu doortay uu soo saaray baarlamanka waxuma sheegi karto. Horta waxa weeya nidaamku waa kaas. Waxaad moodaa hadilmiya xukuumadda inay arrimo hadilmiya dhinacaa ka khaldan yihiin. Waxay odhan karaan baarlamanku hadilmiyey qaraarkan uu qaatay distoorka ayay ka soo horjeedaa, dabeedna maxkamadda sare ayaanu hadilmiye muxuu ahaa biil u qoraynaa inay baarlamanka ka joojiso hadilmiye muxuu ahaa saddexdaas sanadood. Ha kama joojiso, laakiinse baarlamaanka ilaa baarlaman bedela la helo isagaa baarlaman ah, isagaa hadilmiye shuruucdu ka soo baxdaa. Kolkaas suuragal ma aha xukuumaddu inay hadilmiye tidhaahdo waxaanu isku taagaynaa baarlamankii. Baarlamanku wuxuu samayn karaa, kaba soo qaado imika arrimahan hadilmiye ambaba prime ministerku uu ku dhaqaaqay ama madaxweyne uu ku dhaqaaqay, waxay arki karaan inay yihiin arrimo lagu impeach gareeyo madaxweynaha ama prime ministerka oo uu shaqadiisii ku waayo, xaq bay u leeyihiin. Kolkaas waxaa muhiim ah inay xukuumaddu waxay iyaga la tahay baarlamanka u gudbiyaan, oy baarlamanka hadilmiye dhexdiisana ila waxa weeyaan baarlamanku dad kala duwan baa ku jira, afkaar baa la kala yeelan karaa, ay baarlamanka dhexdiisa ka kaambeen gareeyaan in lagu raaco oo baarlamanku ku raaco arrintaa ay soo jeediyeen. Laakiinse annaka arrintaas soo jeedino way iska meel maraysaa, wax hadilmiyey charterkuna ogolaanna iyo ma aha, mana aha arrin hadilmiyey qaabka hadilmiyey parliamentarianku baarlamanadu ay ku shaqeeyaan ma aha. Waxa weeyaan imika dawladda dhulka aad joogtaan waxaa jira hadilmiyey muxuu ahaa niman hadilmiyey xukuumad ah. Xukuumaddu hadilmiyey baarlamanka ma kala eri karto, ma odhan karto hadilmiye maxaa ahaa, laakiinse baarlamanku hadilmiye hadduu arko inay xukuumaddii meel kaga wax kaga dhacday xaggii qaanuunka, waa laga kaxayn karaa meesha.
Waa tahay, waa tahay, waa fahmnay Ismaaciil.
Kolkaas.
Waxaan kaloo ku weydiin lahaa, waa la socotaa Somaliland iyadu waxay sheegatay dal madax banaan in ay tahay, oo maaragtay wafdi ka socda oo wasiirka arrimaha dibadda hogaaminayana waa uu joogaa. Iyagu ma waxaad is leedahay shirka ayay dhinac ka fadhiisanayaan, Maxaa loogu yeera iyaga?
Horta shirkan waxaa la isugu yeedhay dadka Soomaaliyeed in aragtiyaashooda kala duwan la dhegaysto. Hadii maxaa Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa si ay isugu soo jiidi lahayd ay isugu soo jiido. Kolkaas waxa weeyaan Somaliland inkastoo iyadoo ay hadilmiye muxuu ahaa dhih keligeed ay tiri dawlad baanu nahay, laakiinse caalamku taa uma aqoonsana. Caalamku wuxuu aqoonsan yahay Somaliland, Puntland, dawladda dhexe, wuxuuba inay weli dawladda Soomaaliya isku wada yihiin. Waxa had iyo gooraale si haddaad u fiirsato Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa Security Councilkiisa wixii qaraaree ka soo baxaa waxay ku bilaabmaan midnimada hadilmayay waddanka Soomaaliyeed ayaa ah wax hadilmaya muxuu ahaa lagama taartaan ah. Kolkaa hadilmaya maxaa Somaliland ay arrintaas dhinac hadilmiyadoo keligeed arrintaa iska goosatay, waxaanad moodaa arrintaasi inay u horseeday Soomaalida arrimo fubado aan arrintan iminka aad arkaysa ee baarlamankan keligii wax iskaga dhawaaqaya, dawladdan keligeed wax iskaga dhawaaqaysa, t maxaa la yidhaha Puntlandkan keligeed doonaysa inay dawladda dhexe isku taagto. Waxyaalahaas oo dhan waxa weeyaan waxyaalaha hadilmiyada burburkii ka yimid. Ilaa burburkani hadilmiya u dhammaado oo dad Soomaaliyiinta isu yimaadaan, hadday doonayaan dawlad keliya inay noqdaan iyo hadday laba dawladood doonayaan ba ay noqdaan, ay ku wada heshiiyaanna, caalamku cid keligeedu ka aqbalayaa annakaa sidaa iska yeelay, dabeedna hadilmiya way noqonaysaa. Waxa weeyaan wax qaanuunka caalamku isku maamulo ka soo horjeeda oo aan hadilmiya cidna laga ogolaanahay.
Waa tahay. Haddee wafdiga Somaliland ka socda iyagu meel bay shirki kama qayb galayno, annagu gooni baanu istaagaynaa bay yidhaahdeen. Marka mar haddii shirkii la yidhi, miyaanay dhacaynin in dowladdii Puntland, Somaliland oo isagu dal ka madax banaan Soomaalida inteeda kale ku dhawaaqay inuu yahay, ma hal shir in la isugu yimaado miyaanay dhici karin? Oo markaasna sida ay sheegayso Somaliland waxay leeyihiin annagu marna lama fadhiisanayno dowladda kumeel gaarka iyo kuwa ma la fadhiisanayno. Marka taas ma dhacaysaa bay kula tahay kulanka berite?
Wallaahi hadilmiya horta arrintan anigu sidaan u arko waxay noqon doontaa waxaa la doonayaa in cid walba la ogaado fikirka ay hadilmiya xambaarsan tahay oo hadilmiya muxuu ahaa damaba ahaa hadilmiya muxuu ahaa arrin ilo ilaa inay dhacdo intay meel soo wada fadhiistaan nin walba hadilmiya la yidhaahdo sidii carruur hadilmiya muxuu ahaa fasal ku jirta, bal hadilmiya akri waxa hadilmiya hayso, goonidaa loo kala dhegeysan karaa, hadilmiya muxuu ahaa iyagoo wada joogaa hadilmiya la weydiin karaa. Laakiinse arrinta hadilmiya dhabtii waxa weeyaan dadku ambaba cid kastaba waxa doonta ha sheegato, meesha waxaa la isugu yeedhay qaybaha kala duwan ee Soomaaliyeed ee ahaa isku ahaa dawladdii hadilmiya Maxamed Siyaad Barre u ahaan jiray, madaxda u ahaan jiray, intii ka dambaysana hadilmiya burburka ku dhacay qaybaheedii kala duwanaabaa la isugu yeedhay. Caalamkuna waxay aragtaa inay waddan keliya uu yahay. Kolkaas hadilmiya muxuu ahaa qofku de wax kasta waa sheegan karaa.
Okay, Ismaaciil, waa fahmay. Ugu dambeyntii maxaa faa'iidaah oo hadda ilan garanay kuwaan iska soo horjeeda lala hayo, waxaan maxaa faa'iidaha dadka Soomaalida u dheg taagayaan hadday qurbaha joogaan, haddii ay gudaha joogaan? Maxaa faa'iidaah oo dadka Soomaaliyeed ugu jira kulankan aada is leedahay?
Anigu waxaan arkaa faa'iidada weyn ugu jirtaa waxa weeye dadkan Soomaaliyeed ee kala irdhoobay, cid walba hadilmiya meel yar ay hadilmiya calan ka taaganayso, in hadilmiya isu keenistooda ay meel isugu yimaadaan oo shir loo wada qabtaa horta inay hadilmiya muxuu ahaa tusaale weyn ay u tahay dadka Soomaaliyeed in la ogeysiiyo dunidu inay u aragto dadka Soomaaliyeed inay xukuumad keliya horta isku yihiin. Taasi waxa weeyaan waa muhiim weeyaan. Ta kalena waxaa muhiim ah wax kastaba hala kala sheegtee cid walba inay meeshii timid ayaa iyaguna muhiim ah. Waxaana weeyaan arrimahani ma aha arrin maalin keliya ku dhammaan doona, waa arrin u baahan hadilmiya muxuu ahaa in laysu soo jiijiyo dadka Soomaaliyeed. Caalamkuna waxa uu aada iyo aada iminka u aaminsan yahay oo khaasatan dawladaha Ama reer Yurub ha noqdeen ama Maraykan ha noqdeen, dowladaha waaweyn ay aada iyo aada u aaminsan yihiin in waktigii la gaaray dadka Soomaalida laysu keenkeeni lahaa, iyaga oo ay xaq u leeyihiin dadka Soomaalida kuway isu yimaadaan si dowladda ay doonayaan noocay noqonayso, iyo hadday dowlado dhowraba ay noqonayaan oo laga aqbali karo ay hadilmaya iyagu xaq u leeyihiin. Kolkaas hadilmaya muxuu ahaa, de waxa weeyaan kolkii labaad waxay kolkii ugu horreysay waxay shirkii London ka dhacay ayay ahayd shirkii la isugu wada tegey oo hadilmaya muxuu ahaa la filayey bil dabadeed in la isugu yimaado. Waa ogsoontihiin oo waa suuro geli weyday ilaa hadilmaya dhowr bilood baa iminka kasoo wareegay kii London, kana waa kii labaad. Shakinayga ma jiro mid saddexaad inuu dhici doono. Shakinayga ma jiro dadka Soomaaliyeed hadilmaya muxuu ahaa kolkay arkaan siday wax u socdaan in hadilmaya ay noqon doonto in dadka Soomaaliyeed ay arkaan sida keliya oo wax ugu qabsoomayaan. Qofku wax kastaba hadilmaya dareenkiisa iyo rabitaankiisa iyo damaciisa ha noqda ee wax ay ku heshiiyaan unbaa hadilmaya muxuu ahaa kolka dambe noqon doontaa wax hadilmaya meel mara.
Waa tahay, aad baan kugu mahad celinayaa Ismaaciil Maxamuud Hurre Buuba. Ismaaciil markii hore xildhibaan ayaan ku sheegay, laakiin inuu xildhibaan yahay ayaan u malaynayay oo xildhibaanada baarlamaanka uu ka tirsan yahay. Ismaaciil, aad baan kugu mahad celinayaa sida qaaliga ah ee aada uga qeyb qaadatay barnaamijkan, fursadda wanaagsan ee aada Somali Channel siisay. Daawadayaasha qiimaha lahow, barnaamijkeena insha Allahu tacaala oo ugu dambeeyey Ismaaciil Maxamuud Hurre Buuba. Ismaaciil, waan ku salaamaya. Haddii aad khadka teleefon ku jirto, waa haddii aad ka baxdana haddee hawada ayaanu iska macsalaameyn doonaa insha Allahu tacaala. Daawadayaasha qiimaha lahow, kolleyba waxaynu ka wada dhur sugaynaa waxyaabihii ku dhamaado kulankaasi insha Allahu tacaala. Waan jeclayn in dad badan ay khadka teleefonka xoogaa aan afar qofood, saddex qofood aan siino haddii ay suurtagal tahay, oo bal haddee bal aan siino haddana dadka bal iyaga laftirkooduna daawanaya, ilaa dhowr qofood ayaan siin doonaa oon isleenahay bal ra'yigooda ka dhiibtaan barnaamijkii ay hadda daawanayeen. Waxaan jeclahay bal khadka koowaad in aan u baaqo. Hallow, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Haye, waa daawanaysay soomaha barnaamijka?
Haa, waa daawanayay, Nairobi Kenyan kaasoo wacaya.
Haye, maxaad is leedahay shirkaasi iyo qaabka hadda wararka loo dhigay markaad fiiriso, maxaa faa'iidaha oo ummadda Soomaaliyeed ugu jira?
Waxaa ugu jira ummad Soomaaliya midnimada Soomaaliya inay dib usoo laabanayso ay ku heshiin doonaan.
Waa tahay, aad baan kuu salaamaya kuguna mahad celinayaa. Khadka xiga ayaanu u gudbi doonaa insha Allahu tacaala. Hallow, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaala, magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
Walaal, Axmed Ibraahim baa la idhaha, waxaan idinka soo wacayaa magaalada London.
Haye, waa tahay Axmed, sideed u aragtaa waa barnaamijka waa daawatay, maxaa faa'iidaha ood is leedahay waa ka helayaan Soomaalidu?
Wallahi barnaamijku walaal wuu fiican yahay, laakiin waxaan u arkayaa inta Soomaalidu ay xaqiraad ku jirto ee iyadu isxaqiraysa inaanay waxba u hagaagaynin. Waxaan filayaa 20 sannadood ayaa xaqiraad ku jiraysay oy lahayd Somaliland dal muu ahayna waa gobol. Marka I think waxaa la gaadhay baan filayaa waktigii la iswada ogolaan lahaa, nin walba wuxuu ahaan jiray iyo wuxuu yahay halkiisa lagu sharfo. Somaliland Soomaaliya ka mid may ahayn, Somaliland baa la odhan jiray. Jabuutina waa Jabuuti, waa dal Soomaaliyeed. Marka waxaan odhan lahaa ina Buubaayo Nairobi jooga ama mid kaloo Xamar ka soo hadlaya inaanu Somaliland ka soo qaadin maaragtay meel gobol Soomaaliya, laakiin waa dal Somaliland la odhan jiray, saa loo ogaado, walaaltinimada iyo wada noolaanshahana lagu dadaalo, ummadda Soomaaliyeedna ay isqadariso, xaqiraadii iyo wixii ma garanaysaa qoloba qole ay cadaadinaysana ay dhammaatay, waxba soo kordhin weyday.
Waa tahay, waxaan rabaa Axmed, adigoo mahadsan, wafdi ka socda Somaliland baa tegey oo goobtii joogay soo arrimaha Soomaaliya looga hadlayo, taasi maxay kugu muuqataa?
Wallaahi walaal, waxay igu muuqataa Somaliland xaq bay u leedahay inay ka qayb gasho meeshay doontana ay tagto, waayo waa dal xora. Soomaaliyana wax iskaga xidhani ma jiro.
Inkastoonaan anagu shicib ahaan aanaan jeclayn maaragtay ummadda Somaliland inuu wasiirka iyaga arrimaha dibaddu inuu maaragtay uu maalinba meel intuu Soomaaliya arrimaheega lagu shirinaya intuu tago inuu yidhaahdo caynkaasaan samaynaya.
Asalaamu calaykum ra'iisul wasaare, soo dhowow Somali Channel TV.
Inkastoonaan jeclayn, haddana waxaanu aaminsanahay Somaliland waa dal xor ah, meeshay doontay tegi kartaa, danaheegay ka hadli kartaa. Laakiin midun baan odhanayaa oo aan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeedna aan dhammaan u sheegayaa, I think xaqiraadii la isxaqirayay waxba way soo kordhin weyday. Ummadda Soomaaliyeed ama Jabuuti ha ku noolaato, ama Kenya ha ku noolaato, ama Soomaaliya ha ku noolaato, ama Somaliland ha ku noolaatee, Carabtuba waxa weeya nin walba dal buu leeyahay, walaaltinimaa ka wada dhexaysa. Carabna waa la isku yidhaahdaa. Soomaali baynu nahay, walaaltinimada ha la barto, sida loo wada noolaada ha la barto, xaqiraada Somaliland lagu hayana hala joojiyo.
Waa tahay, aad baan kuu salaamayaa. Axmed ayuu ahaa kaasi Ibraahim oo runtii si qiiro leh uga hadlay goobta barnaamijka. Khadkan ayaan eegi doonaa isagana insha Allahu tacaala. Hallow, assalaamu calaykum.
Calaykum salam warahmatullahi wabarakatu.
Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Waxaan kaa soo wacayaa London. Magacayga waxaa la yidhaha Ibrahim Yara la yidhaha.
Ibrahim, haye saaxib.
Walaal, waxaan ku leeyahay, waxaan ku maqlayaa si wanaagsan. Waxaan doonayaa inaan kaaga hadlo muxuu ahaa barnaamijkan hadda caawa aad sida sharafta le meesha aad uga soo deysay. Aad ayaan idiin salaamaya Soomaali.
Haye.
Waxaan doonayaa inaan ka hadlo.
Haye.
Waxaan doonayaa inaan ka hadlo barnaamijkan asiga ah ee aad Soomaaliya uga arrintan shirkan faa'iidada uu leeyahay Soomaaliya oo Nairobi ka socda iyo muxuu ahaa isheeg walaal wax faa'iida oo saa u sii buuran shirkan Soomaaliya uma leh wax, because waa shirka Soomaaliya lagu kala uqubayo oo mar haddii la keenay muxuu ahaa la leeyahay Somaliland waa dal xora, waa run. Somaliland iyo haddii la dhihi lahaa Soomaaliya arrinteeda lagu heshiisiin haddii la dhihi lahaa waxbay noqon lahayd, laakiin haddii la yidhi muxuu ahaa Puntland iyo muxuu ahaa Galmudug iyo maxaydaasaa la keenaa iyo dowladda kumaalgaarka iyo wareedhe, ma ahan dad lees garab dhigo. Somaliland waa dal xora, waa dal la og yahay, xorriyad ku yimid oo laba dowladood oo isu yimid ay ahayn koonfurta iyo waqooyiga. Marka haddii la dhihi lahaa arrintaas iyadaa looga hadlaa waa arrin faa'iido u leh Soomaaliya, laakiin hadda barnaamijkan la wado oo nin waa barnaamij ah kala qoqob oo ah dhibaato ayaa ugu jirta Soomaaliya. Haba yaraatee ma aaminsana inay ugu jirto intaasoo kaleo faa'iida inay ugu jirto, ma aaminsana, ma garato.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaasha qiimaha le oo meel kastoo naga daawanaysaan, barnaamijkii falanqeynta dhacdooyinka oo aanu ku soo qaadanay qaybihii kala duwanaa ee kulanka wafuudda kala duwan ee tagtay magaalada Nairobi ee qaybaha kala duwan ee Soomaaliya, oo ay ka mid tahay wasiiro ka socday Somaliland oo horkacayay Maxamed Cabdulaahi oo iyagana ku sugan, iyo madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ah, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Galmudug iyo Ban Ki-moon oo isaguna goobta jooga iyo xubno ka socda golaha ammaanka. Inta ayaynu kusoo gunaanadaynaa. Inta nagala qayb qaadatayna aad baan u salaamayaa, sida Cabdisataar oo diblomaasi ka tirsan safaaradda Soomaalida ah, Liibaan oo Soomaali Janna wariye ka tirsana, iyo Ismaaciil Maxamed Ure Buuba oo isaguna ah diblomaasi Soomaaliyeed, wax badanna dowladihii kala duwanaa xilal ka soo qabtay. Waxaan kaloo mahad celinayaa farsamo yaqaanka Maxamed Yare. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.